Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa saaka kulan ay isugu yimaadeen hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera kaga hadlay xidhiirka iskaashi ee dhex maray magaalooyinka Berbera iyo Bristol ee dalka UK. Kulankan oo uu guddoominayey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, ayaa ahaa mid taageero iyo bogaadin loogu dirayo xidhiirka wanaagsan ee dhex maray magaalooyinka Berbera iyo Bristol, xidhiirkaas oo ah mid lagu mataanaynayo islamarkaana wax badan ka tari doonaa xidhiirkii soo jireenka ahaa ee dalkani Somaliland la lahaa waddanka Ingiriiska. Ugu horreyna waxaa kulankan ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey xidhiidhka labada magaalo, iyagoo dhinaca kalena hambalyo iyo bogaadin u diray xubnihii iyo ashkaastii ka soo shaqeeyey xidhiidhkan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aada usoo dhaweynaynaa jaaliyadda reer Somaliland ee ka shaqaysay, dardargelisay, isku hawshay inay mataanoobaan gobolka Saaxil, degmada Berbera iyo Bristol.
Magaalada dalka Ingiriiska UK ka mid ah ee Bristol oo ay jaaliyadda reer Somaliland halkaa joogtaa qalqaalisay in magaalada Berbera iyo Bristol la mataaneeyo. Runtii marka koowaad waxaan ku hambaliyeynayaa oo aan hambalyo usoo jeedinayaa sida wanaagsan ee jaaliyadaas isu xil saartay.
Somaliland ee ku nool dalka Britain ee aada iyo aada isugu hawshay inay ka shaqayso isku xidhka magaalada Berbera iyo Britain.
Halkana maanta waxaa fadhiya dhigoodii golihii deegaanka ee degmada Berbera oo si mugla ugu mahadnaqaya aqbalaadda ay aqbaleen golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka ee Bristol oo wada jira arrinta mataaneynta. Waxaa kaloo si gaara iyagana aan ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda magaalada Bristol.
Marka hore waxaan halkan ka hambalyeynaynaa jaaliyadda Somaliland ee Bristol oon maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, kuna hambalyeynayno dadaalka ballaaran ay sameeyeen iyagoo mataaneynaya magaalada Bristol iyo Berbera. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waanaanu ku hambalyeynayna, waanu ku faraxsannahay arrinkaasi.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey, waxaanu tilmaamay in xidhiirkani wax badan ka tari doono, isagoo dhinaca kalena hambalyo iyo bogaadin u diray xubnihii iyo shakhsiyaadkii sida weyn uga qayb qaatay inay labadaasi magaalo mataanoobaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ididiiladayada aan sare ugu qaadaynaa jaaliyadda Somaliland ee cariga Ingiriiska degan, gaar ahaan magaalada Bristol, sida qiimaha leh ee uga howlgashay ee u maqan tahay inay la mataaneyso ama la walaaleyso magaalada dhigeeda ah ee Bristol iyo Berbera in la mataaneeyo. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo halkanan hambalyo gaara ugu diraynaa intii isku hawshay ee gaar ahaan uga xuseynaa Ambassador Kaysar Maxamed iyo Nuure Cabdi Guudle iyo weliye Cabdi Baaruud Xarago ayaan aada iyo aada halkan iyagana aan hambalyo uga diraynaa. Waxaan tani ka turjumaysaa in badan waxay tabaysay Saaxil, gobolka Saaxil iyo degmada Berberiba waxay tabaysay in badan qurba joogta u maqan gobolkan, iyagoo kolleyba u maqan yihiin. Haddana waxay tani ka caddaynaysaa inay si mug leh oo wax qiimo leh ay u soo kordhiyeen degmada Berbera, iyagoo golahooda councilkooda ay u gudbiyeen, councilkiina ay maanta halkan fadhiyaan, iyaguna diyaar yihiin, ay ku faraxsan yihiin. Waxaan rajeynaynaa inaanu si aanba qaadi doono insha Allah oo aanu dhigayaga sidii aanu ula jaan qaadi lahayn, ula mataaneyn lahayn, ana uga faa'iidaysan lahayn inaanu diyaar u nahay.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.